Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Walaalayaal, waxaan u mahad celinayaa waxay tahay marka koowaad Ilaahi subxaanahu wa tacaala meeshaan nagu kulmiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigaa mahadle Rabbiyow, Ilaahayo mar kasto iyo xilli kasta nagu kulmi meelaha kheyrka, aamiin. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa waxay tahay walaalaha, khaasatan jaaliyadda magaaladan ka dhisan Amersfoort, oo xilli kasta u taagan inay malcamada dugsiga ama ilmaha yani isku keenaan oo waqtigooda geliyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtigooda iyo ayagana ha barakeeyo, aamiin. Walaalayaal, mawduuca aniga la ii dhiibay waxay tahay Ramadaan fursat alcumr. Ramadaan waa fursadda nolosha qofka intuu nool yahay. Ramadaan waxaa ka harsan maalmo, waxaa nasiib badan qofkii gaara. Maalin dhibayd qof isoo wacay, la ii sheegay magaalada Nijmegen sabtida muxaadar ka baxday inuu qof dhintay, ayadoo laga sheekeen Ramadaan. Laakiin waa in laga sheekeeyaa yaa Ramadaan gaaraya. Taa waxaan filayaa culimmada magaalada joogto ayaga aad bay ugu sheekeeyeen, Sheekh Xuseen uu ka mid yahay. Waxaan aniga intaan mawduuciga gudagelin waxaan ka horumarinayaa waxay tahay kelmad gaaban. Kelmaddaasi waxay tahay, walaalayaal, qofka inta aysan Ramadaan gaarin waa inuu la imaadaa himma caaliya, yacni himilo uu tiigsanayo ama hami sare inuu la imaado, ujeedo sare, yadidiilo fiican uu leeyahay waa inaa meesha gaaraa. Tusaale ahaan, qofka shaqaalaha ah wuxuu sugaa waxay tahay ama uu leeyahay waa inaan shaqeeyaa si lacag aan u helo. Wuxuu ka fikiraa waxay tahay ujeeddadiisa si lacagtaa biilka uu helayo. Laakiin qof hadduu iska shaqaynayo uusan ogeyn waxa uu helayo, waxaa laga yaabaa shaqada sida loo baahnaa uusan u shaqaynin. Lidaalika qofka waa inuu la yimaadaa himma caaliya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fi suurati alleyl: ina sacyakum lashataa faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Ilaahay wuxuu tilmaamay calaamadihiisana ay ka mid tahay ina sacyakum la shataa. Rabbi dhammaanteena wuuna uumay, dhammaanteena wuxuu inaga dhigay dad san leh, af leh, ilka leh, yacni wax kastoo ay isku mid yihiin ibni aadan isla ah. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay aayaadkayga waxaa ka mid ah ina sacyakum la shataa, acmaasha aad samaynaysaan way kala tagsan tahay. Yacni ficilka aniga aan sameynayo iyo ficilka adiga aad samaynayso isku mid ma ahan. Xitaa haddaan aan isku meelaan ka shaqaynaynaa, isku mid ma ahan. Qofaa waxaa laga yaabaa inuu si kale u sameeyo, qofaa waxaa laga yaabaa inuu si kale u fikiro, qofaa waxaa laga yaabaa inuu waddo kale qaado, qofaa waxaa laga yaabaa inuu waddada qaadin, qofaa waxaa laga yaabaa inuu wax ka gaabiyo, inuu qof ka dheereeyo. Ina sacyakum la shataa. Qof lama arkayo qof kale 100% isku mid ay yihiin. La shataa, way kala tagsan tahay camaladiina. Mataanaha mataanayaasha ah xitaa way kala tagsan yihiin ficilka ay sameynayaan. Ina sacyakum la shataa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay kadib: faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna. Qof kastoo wanaag bixiya, qof kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa u hogaansama. Faama man acطaa, qof kastoo bixiya, ha bixiya waqtigiis inuu Ilaahay caabudayo, ha bixiyo inuu nafaqo bixinayo ummadda u gargaarayo ha ahaato, inuu bixinayo nafsadiisa ha ahaato, inuu asiga Ilaahay isku dhiibayo ha ahaato. Ilahay uu leeyahay wattaqaa, Rabbina ka cabsada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay wasadaqa bilxusna, maanta qiyaamo abaalmarinta Rabbi inuu abaalmarinayo keligii ogsoonaaw. Ilaahay wuxuu leeyahay fasanuyasiruhu lilyusra, waxaan u fududeynaynaa waxay tahay midda fudeedka ah. Maxaa laga wadaa? Aayadda kale ayaan ka fahmaynaa. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahay wa amaa man bakila, qofkii baqiila, yacni baqiila waqtigiisa u hoggaansami waaye, Kibir dartii lacag dhiibi waayo, lacagtii u maleeya asiga inuu asiga keensadaybo. Adduunkan uu ogsoon yahay waqtiguu imaanaya asigoo qaawan inuu imaaday, asigoo waxna haysanin, dhulkan cirkan asiga uu ku sugan yahay, Rabbi inuu hoggaansamo. Beerta hadduu Ilaahay subxaana uusan soo bixin laha aysan imaan lahayn, roobkan hadduu cirka Ilaahay ka ceshan laha aysan imaan lahayn, hawadan hadda haddii Ilaahay subxaana wa tacala in yar dheereeyo, la ogsoon yahay inay diyaaradaha dhan aysan kici karin, shidaalka dhulka ku jira hadduu Rabbi subxaanahu wa tacaala u diiday inay soo saarmato, nal iyo mobile la waynayo. Ilaahay wuxuu wa amaa man bakila wastaghnaa, qofkii baqiila wastaghnaa, isku deeqsnaado, isku maleeyo wax kas inuu asiga maamulo, wax kas inuu asiga xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay islamarkaana wakadaba bilxusna, beeniya maalinta khiyaamo, beeniya maalinta wanaagga isku abaalmarinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan u fududaynaynaa waxay tahay midka culeyska badan. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa tuuga waad aragteen dhammaanteen, waan ognahay inuu yani tuugnimada ay xun tahay. Tuugnimada qof qof dhahay maa jiro, way fiican tahay, laakiin tuuga muxuu sameeyaa? Haweenkii haween saqda dhexe uu waxadaa. Maanta muxuu wax waxad waay sooma? Haweenkii waa saq dhexe, way jiifaan, wuu jiifan lahaa miskiin naftigiisa, yani ibni Aadam waaye. Muxuu saqda dhexe uu xadayaa? Muxuu dabaq isku soo tuurayaa? Dhibaato yani khafaalag noloshiisa dhib uu gelinaya maxay tahay? Ilahi wuxuu leeyahay asigaa doortay xumaanta, fasanuyasiruhu lilcusra, annagana midka culayska ah ayaan u fududaynaynaa. Waxa adiga aad dooratid baa Ilaahay kuu fududaynaya. Ibni Aadamka wuxuu leeyahay ikhtiyaar, adiga waxaa leeyahay go-aan leh. Ilaah uu ku umay, laakiin wuxuu ku sii ikhtiyaar waxaa ku dooranaysa. Ma dhihaysid insha Allah waan soo hanuunaya, may insha Allah iisoo ducey waan tukanaya, may, waa khalad kulligii. Ilahay wuxuu ku sii ikhtiyaar, laakiin marka ikhtiyaarka aad la imaad, aad go-aan fiican la imaad, Ilahay wuxuu leeyahay fasanuyasiruhu lilcusra, midka fudeeda ah waan u fududaynaynaa. Salaada subax inaad tukatid way dhib badan tahay, inaad kasoo kacday shaqada way dhib badan tahay, soo maahan? Ilaahay wuxuu leeyahay lilyusra, waan u fududaynaynaa. Lidaalika qofka markuu go-aan himma caaliya la imaado, uu go-aansado Rabbigii inuu isku xiro, bilaa waddada qaada, Ilaahay wuxuu leeyahay fasanuyasiruhu lilyusra, wixii fudeed waan u fududaynaynaa. Laakiin qofkii xumaan iyo dhib u jihaysta, soo ma ahan, inuu maanta dhan banaanka taagnaado, habeenkii dhan waqtigiisa uu dilo, uu shaqaysan waa kulisan dhibaato naqdo, fasanuyasiruhu lilcusra, waan u fududaynaynaa. Sababtu maxay tahay? Asigaa doortay, Ilaah qof ma dulminayo. Asigaa doortay, Ilaahay qof ma dulminayo. Ibn Qayim raxmatullahi calayhi wuxuu leeyahay himmatulcaaliya, qofka inuu hami sara la yimaado waxay gaarsiinaysaa inuu ujeedadiisa gaaro. Qofaan hami sara lahayn, tusaalaha oo kale ardayga oo kale, hadduusan ka fikirayn iyo shahaado qaado si aad u shaqaysatid, waxbarashadiis kuma dadaalayo, wuxuu umalaya wax caadi ah. Maxay sameeyeen Yurubiyankan? Tusaalaha idinka siiya, waxay sameeyeen, waxay ku dhaheen dowladda lacagay ku siinaysaa, awkerin way ku siinaysaa ilmahaaga hadday iskool ka soo baahan, awkerinkaaga maqan. Sababta maxay tahay? Lacagta way ogyihiin aa baahanta nafaqada aad ku nafaqaynaysid, yani waxaad ku tiigsan tahay waaye. Ilmahan qaar waxay lacagta lay jaraya ilmaha li, soo maahan? Ilmaha waxaa ka fikiraysa waxay tahay wixii aad gaari lahayd. Lidaalika waad dadaalaysaa, waxaa ku dadaalaysaa inay ilmaha iskoolka ay waqti fiican aadaan, inaan lagaa qaadanin, inaysan dhib kugu imaanin, inaad dhib isku keenin, soo maahan? Taasaa ka fikiraysa. Lidaalika waad dadaalaysaa. Dadaalka waxay u imaaday markaad dadaashay, Ilaahayna wuxuu ku waafajiyey inaad arrintaa gaartid. Walaalayaal, Ilahayna wuxuu leeyahay walow araaduu alkhuruuja la acadduu lahu cudda. Yani Ilahay wuxuu tilan qoom yani munaafiqiin ah, nabiga ugu yeeray inay dagaal galaan, laakiin markii ugu dambe ay dhaheen rasuul Ilahi anaga wax ma haysano. Ilahi wuxuu leeyahay walow araaduu alkhuruuja, haddii ay rabi lahay inay adig ku raacaan, kula dagaaltamaan, ay wanaag sameeyaan, la acadduu lahu cudda, way u diyaargaroobi lahaayeen, laakiin niyaddooda kuma jirin. Qof kasta wax uu sheegan karaa. Waxay dhahaan yani kullun maxay tahay yaddaci bixubbi Leyla, soomeen? Qof kasta wuxuu sheegan, Carabta kuma mahmada, yani inuu Leyla jecel yahay. Laa su-aasha waxay tahay Leyla iyo jeceshaha. Yani waxaan ka wadaa waxay tahay qof kasta wuxuu sheegan karaa, ani aan dhihi karaabo Soomaali nus nus anaa leh. La xaqiiqada sax miyaan qalad? Waxaa la imaanayaa waaqica dhabta ah, soo ma ahan? Lidaalika waxaan ka wadaa waxay tahay walaalayaal, qofka waa inuu la yimaadaa himma caaliya, yani hami iyo tiig uu tiigsanayo sare.
Nabigana sala Allahu calayhi wasalam subax kastoo marka uu soo kaco, ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa inuu dhihi jiray: "Allaahumma inii acuudu bika min alhami walxasan." Sooma ducada walcajzi walkasal. Nabi Xasan wuxuu ka magangeli jiray waxay tahay caajisnimada, hamiga, murugta badan, qof inuu isgelinayo, dhibaato isku abuurayo, dhib, mashaqo aan loo baaneen. Maalin haddaa dhow qisaan aqrisanayay Asraar Muxibiin, kitaabku qoray Maxamed Xuseen Yacquub, wuxuu leeyahay waxyaalaha cajiibta badan waxaa kamid ah uu leeyahay murugta badan qofka way dishaa, soo maaha? Waxaa dhacday waxay tahay aabba waxaa loo sheegay ilmihiis in loogu baahan yahay buwaag badan, iskool inay keensadaan, ay usoo gado, inay waxyaala badan sameeyaan. Aabbihii, walaalayaal, wuu murugooday, buwaagta u keenay maha, lacag biil umahay, dhib, yani saas maxaan sameeyaa maanta dhan wuu murugeysanaa, haweenka wuu murugeysanaa, bee maxaan ku dhahaa, maxaan sameeyaa, sideen u sameeyaa? Haweenka wuu jiiftay. Maxaa dhaca mataqaani? Asiga uu dhintay, asigii uu dhintaybo. Muxuu ka fikirayaa? Beri ilmeyg maxaan siiyaa? Laakiin waa hadda uu dhintaybo, murugtii uu ku murgoonay mid ka dhib badanaa soo food saarmatay. Yani waxaan ka wadaa waxay tahay qofka inuu murugoodo uu mustaqbal ka fikir way fiicantaha, waa sax, laakiin murugta badan haddaad isgelisid adigaad dhimanaysid. Qanaaco waa inuu qofka leeyahay, uu ku qanacsan yahay, uu waddadana qaadaa, uu u dadaala. Laakiin murug badan, dhibaato badan, hami badan, xitaa waa ogta qofaa murug isgelinaya, dhib maxaa u dhaca, saas kale shil buu gelayaa. Murugta asaga murugta wuxuu u malaynaya waxay u keenayso, laakiin maxay u keentay? Inuu shil galay. Qofa maanta xanaaqay, dhib sameynaya, baabur qaadan, iska baxayaabo, meel baabur isku wadaa, wub, shil u galay. Aan qof waxaa yaab inuu anigoo saas dhaha kursiga bab aan madaxa u dhufto, wax yarasa uu xanaaqay, maxaa u dhufanaysaa? Waa oga aniga inaad dagaalsan tahay umaleeya, mar kasta waa inaa u dhuftaa u baahan tahay. Wuu bax, wuu carooday, baabur u qaatay, anigoo iga caroosan lab waddaduu joogay, shil u galay, bab. Wuxuu ka murgoonaya, dhibaato ka sheeganayay kursi yar ay ku dhacday, laakiin maxaa ku dhacay? Noloshii asiga uu jirkiis ka fikiraa buu ka tagaybo. Lidaalika murugta badan ma fiic. Nabi Xasan wuu ka magangeli jiray cajziga iyo kasliga, daalka iyo caajisnimada, inuu qofka caajiza iska fadhiyo, iska jecel yahay, uusan wax sameyn, uusan wax qaban, waa wax laga magangalo. Waxaan idinku talinaya waxay ducada oo kale inaad badisaan. Murugta iyo daynta iyo waxaas uu ka magangeli jiray, ana qofka waxay u diidaysaa inuu nolol fiican helo. Murugta qofka way bedeshaa, saaxiibka way bedeshaa. Walaalayaal, haddaan mawduuciga aan usoo dhaadhaco, waqtigana wuu kooban yahay. Ramadaan ayaa soo dhow. Ramadaan ayaa bishaareynaya, wuxuu leeyahay, wuxuu u bishaareynayaa qof kastoo wanaag iyo kheyr sameynayo. Ramadaan wuxuu u imaanayaa waxay tahay dambiyada aan galin sanadkii oo dhan si inooga meero. Ramadaan wuu imaanayaa si qof kastoo wanaag iyo kheyr hamigiisu ay tahay uu darajadiisa kore uu u qaado. Ramadaan wuu imaanayaa si uu kuu dareensiiyo dhammaan ummadda inay siman yihiin. Qofka ugu taajirsan adduunka iyo qofka ugu faqiirsan waxay ka siman yihiin inay sooman yihiin. Waxay isla dareemayaan waxay tahay arrinta iyo Ilaahay dartii inay u sameynayaan. Lidaalika walaalayaal, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, intaan nabiga u gelin sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay waxaan ka codsanayaa dhammaanteena maalmaha ka dhima Ramadaan inuuna gaarsiiyo anagoo caafimaad leh, awood u leh inay soomaan, ay ka faa'iidaystaan. Aamiin yaa xayu yaa qayuum. Walaalayaal, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, sida Abi Hurayra uu leeyahay, dabeecadihiisa waxaa ka mid ahaa uu mar kasta uu sameyn jiray, saxaabada wuu u bishaarayn jiray. Wuxuu ugu bishaarayn jiray Ramadaan inay soo gelayso. Muxuu ugu bishaarayn? Annahu nacsan wuxuu sheegay fadli, yacni qof kastoo qalbigiisu wanaag ka soo haray uu u tartamayo. Waad walaalkay inoo sheegay ay ahayd inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaadkiisa dhan uu furayo, bal naarti la xirayo, bal shayaadiinta la xirayo. Dadka muslimiinta aad ku dhex jirtid bulshada, aad ka arkaysid wanaag iyo khayr, masaajidada kugu kaalmaynayso inay buuxsan tahay. Marka aad geshidba aad maqlaysid qof Qur-aan aqrinayo, ama aad maqlaysid qof wanaag ka sheekeynayo.
Ama ummadda aad arkaysid inay dagaalkii ay yareeyeen, wanaagga ay u hoggaansan yihiin. Qofka waddada xun ku sugnaa xitaa wanaag u hoggaansan ayaad arkaysaa. Waxa oo dhan buu Nabi sal ugu bishaarayn jiray inay tahay bil raxmad ah. Xitaa daraad baa qof ii sheegayay, waxay leeyihiin dhibaatada dhalinyarada muslimiinta ah wadamadan meelahan ah, muslimiin keliya ma ahan, Hoondeeska baaritaan ay soo sameeyeen waxay leedahay Ramadaanka way ka duwan tahay booliisiga shaqada ay shaqeeya. Waa CBS waxay soo saartay. Shaqada ay ka shaqeeyaan way ka duwan tahay bilaaha kale, sababtoo ah waxaa yaraaday dhaheen dhalinyaradii in baraag samayn jirtay, dhibaatada samayn jirtay, ma aqaana si bay u mashquulsan yihiin. Dhibaatooyinka dhacda markii loo miisaamo xitaa muslimiinta waddamadan ku nool, Ramadaan iyo bilaha kale way kala miisaamaysan yihiin, sida ay leeyihiin CBS umasuugooda, sida la ii sheegay oo qof mawsuuq ah uu ka aqriyay bay ahayd. Nabi sal ly slam saxaabadiis saas ugu bishaarayn jiray, in wanaag iyo kheyr loo hoggaansan buu ugu bishaarayn jiray. Walaalayaal, Ramadaan ummaddan oo keliya kheyr iyo wanaag uma ahayn, bal waxay ahayd bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa oo dhan. Wax kastoo samada ka imaanayay oo ahaa hadal Rabbi waxaa la soo dejiyey Ramadaan. Naasm xadiis saxiix wuxuu ku leeyahay waxaa la soo dejiyey suxufi Ibraahim bilramadaan, Towraat waxaa la soo dejiyey bilramadaan, Injiil waxaa la soo dejiyey bilramadaan, Zabuur waxaa la soo dejiyey bilramadaan. Qur-aankana way ku caddahay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Xadiisku ay caddahay, saxiixdana ay tahay. Bisha ayaa la soo dejiyey, bil Ilaahi subxaana wa tacaala uu u dooray. Khaasatanna Ilaahay wuxuu u dooray Qur-aankiisa ugu dambeeyo iyo nebigiisa ugu dambeeyo inuu soo diro bil Ramadaan. Raxmadda Ilaahay, hoggaansanka Ilaahay, inay ummaddu naar ay isku dhicin, ay waddo wanaagsan u hoggaansanto, Rabbi wuxuu doonay uu ummadda siiyey bil Ramadaan, uu gacanta u geliyey si adduunka ay isku dhaqmi lahaayeen, ay ugu hoggaansami lahaayeen. Waa bil yacni Rabbi subxaanahu wa tacaala maadaama waxyigiisa dhan asiga uu ka dhigay bil Ramadaan, sida walaalkii haddaa u dhahay ahayd uu dhahay asawmu lii. Waxaan u jeedaa laleeyahay waqtiga waaya, maasha Allah, waqtiga way socotaa miya? Ha, maasha Allah, qoraalka kaa jibjiye miya? Maasha Allah. Waxaan u jeedaa waxay tahay Naasam uu leeyahay asawmu lii. Ibn Cabdilbar wuxuu leeyahay ka waran Ilaahay asiga ayaa anigaa leh, bilaha bilah dham ayaa leh. Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah. Rabbi ayaa iska leh maalmaha. Yaa uumay addahr? Yaa uumay sanadkii dhan? Rabbi subxaanahu wa tacaala ku dhaartay. Laakiin Ilahay wuxuu le asawmu lii khaas uu kasii doortay. Waxaa leeyahay sidoo kale Nabi Yacquub calayhi salaam wuxuu dhalay 12 wiil. 12-kaas wiil Ilaahay wuxuu jeclaysiiyey Nabi Yuusuf. Lidaalika Ilaahay 12 bil buu leeyahay, wuxuu kasii jeclaaday bisha Ramadaan. Nabi Yuusufna waan ognahay dabeecadihiisa iyo wanaagiisa. Ramadaanna waan ognahay fadligeeda iyo kheyrkeeda siday tahay. Ramadaan sida ay ugu muhiimsan tahay sanadka dhan, Nabi Yuusufna wuu ugu muhiimsanaa Yacquub calayhi salaam, yani ilmihii u dhalay dhammaantii. Jaabir radia Allahu canhu wuxuu ka sheekeynayaa waxay tahay uuna siinayaa nasiixa. Wuxuu leeyahay haddaad soomaysid, fadliga walaalkeena ka sheekeeyey Ramadaan inaa waxay ka tilmaama u baahna, laakiin asiga iga qaat, maasha Allahu tacala, Ilahay khayra siiye. Waxaan ka wadaa waxay tahay Jaabir radi Allahu canhu wuxuu leeyahay idaa sumta, haddaad soomaysid, falyasum samcak, ha soomo dhegahaaga, ma aan caloosha oo keliya, ma aan gaajada oo keliya, ha soomo maqalkaaga, hana soomo aragaaga, hana soomo carabkaaga, hana ka soomo xumaanta, beentii wixii la mid ah. Wuxuu leeyahay walaa tajcal, halkii ugu dambeed, walaa tajcal yowma sawmika, maanta aa sooman tahay ha ka dhigin mid la dhigmata maalintaad afursan tahay. Isku maalin ha ka dhigin, isku qaab ha u noolaanin.
Jadwal fiican la imaw, wanaag fiican sameey, kheyr fiican u hogaansan, Rabbi isku xir, maadaama Ilaahay subxana wa taala bishan doortay oo xadiiska hadda aan ka tagay ay ahayd ina lilahi fi ayaami dahr, Rabbi subxaanahu wa tacaala maalmuu ka leeyahay sanadka oo dhan nafaxaad, maalmo asiga uu bixi naxariistiisu, wanaagiisa, kheerka u hogaansanka Rabbi qofka uu ku ilhaaminayo. Nabigu leeyahay maalmahaas raadsada, ka faa'iidaysta. Qofkii maalmahaas haleela weligii ma dhumayo. Yani qofkii maalmahaas Ilaahay haleejiyo oo wanaag u hogaansamo, Rabbi inuu isku xira go-aansado, maalmahaas kasii faa'iidaysta. Nabigu wuxuu ka wada sal slam qof kastoo isbeddel u baahnaa, qof kastoo lahaa ani salaada waan ka caajisayay, qof kastoo lahaa ani xumaanta sidaa baan ka ahaa, qof kastoo lahaa beenteeda baa badatay, qof kastoo lahaa muqadiraadka sidaa baan isku dhibaateeyey. Xitaa hadda waad aragtay Europeanka waxay sameeyaan training bay sameeyaan, dadku way wadaan hal bil, 2 bil, waxaa leeyahay ma u baahanta inaad joojisid sigaarka ama aad joojisid mukhadiraadka. Hal baa lagu wadi, meel lagu geyn, isbeddel la leeyahay. Anagan bil Ramadaan xitaa qalbigaaga maskax.